Sahan Books ayaa xadhigga ka jartay faraceeda magaalada Boorama oo dib u habayn iyo cusboonaysiin lagu sameeyey. Waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka mida golaha deegaanka Boorama, xogayaha fulinta jaamacadaha magaalada Boorama, agaasimayaal guud. Xafladan oo ahayd mid lagu xusayay cusboonaysiinta faracan magaalada Boorama ayaa dadkii ka hadlay waxa ay dhammaantooda ka mahad celiyeen doorka ay Sahan Books ugu jirto bulshada.
Waxay Sahan Books u taagan tahay had iyo jeer in waddanka aanu keenno buugaag jaban oo tayo leh, buugtaasoo qof waliba uu awoodi karo. Waayo qofka markaa akhriska doonaya in la jeclaysiiyo, haddii wax qaaliya lagu bilaabo ama qofkii loo keeno, waxaa laga yaabaa qofkii inuu jeebkiisii eego, aan waxaan iibsan karin, isagoo doonaya inuu akhriskii jeclaado. Haddana markuu laakiin wixii uu qofku awoodayo uu heli karo, wuu u hurayaa, oo markay lacagta yarta wuu u hurayaa si uu ugu barto akhriskii. Marka mar walbata waxaan u taagannahay Sahan Books inaan kor u qaadno akhris qoraalka.
Wax la kala faa'iidaysto waxa ugu wanaagsan inaynu wax wada akhrino, wax isla akhrisano, waxna kala faa'iidaysano. Madashan caawa ee Sahan Books laga furay runtii wax weyn waxa ay u tahay ama sharaf u tahay dadweynaha ku nool gobolka Awdal, gaar ahaana Boorama. Berigan yaraa waxaa la odhan jiray reer Burco waxay guulaan, oo annagana lagu xaman jiray haddaanu nahay reer Burco, hilibka ayay wada guulaan. Intay laba qof oon isgaranayni soo galaan hotel ayay odhan jireen, "Warcad ma guullaa?" Reer Booramana waxay guulaan baa la odhan jiray buwaagta oo wada iibsan jireen. Marka waxaan rajaynayaa inay tii guulista buwaagtu ay reer Boorama idinka soo ifbaxdo oo muddadaa buwaagta laydin furay ee runtii aadka u jaban. Marka runtii Sahan Books waxay keeneen dhaqan ah inaan dadka laga macaashin ee iyagu dadku ay macaashaan.
Waxaan muhiim noo ahaa dhiirigelinta akhriska. Waxaa la yidhi afka sidiisaba waxaa la yidhaha faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah in lagu fikiro. Anu markuu abwaangaariga noo dhigay casharkaasi, horta waxaaban u haystayba inay ciyaar tahay, laakiin dib baan ka ogaaday afka inaad ku fikirtidba qof waliba inta erey uu yaqaano unba maskaxdiisa ku jirta.
Waa garab taagannahay, waa bogaadinaynaa. Akhriskuna dee runtii ummad aan wax akhrisin waxba ma ogaan karto. Dadku waxaa inta badan runtii ay ku kala horumareen oo ay isku dhaafeen qofku intaa uu yaqaano. Qof kasta inta uu yaqaano ayuunba cilmigiisa iyo caqligiisu la korayaa.
Cid kasta oo horumar degmada Boorama ka furaysana waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Waxaan se rajaynayaa oo fursad lama ilaawaana ah in aqoon-yahanka iyo dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhallinyarada 70%-kii ay u fikirayaan dhinaca wanaagsan ee prosperioska, barwaaqa sooranka. Waxaan leenahay waan idin dhiiri gelinaynaa, waanan idin ducaynaynaa.
Sahan Books waxa weeyaan Somaliland waxay ka bilowday arrin aada u muhiima oo ay ka kow tahay in dhalinyartii akhriska jeclayd, markaad wax akhrido unbaad wax qori kartaa.
Marka kan iyo kuwo kaloo fara badan oo maxaa la dhahaa madal akhriseed amba buugaagada inay hore uga furnaadaan bay ahayd, laakiin alxamdulillah waxaa nasiib u yeeshay Sahan Books inay caawa halka ku furaan. Runtii saa ayaa la sheegay, librarygii oo maxaa la dhahaa meel wanaagsan marayana waa idinku bashaareynaa. Sahan Books iyo intii kale maxaa la dhahaa ka faa'iidaysanaysana waxaan ugu ka rajeynaya inay maxaa la dhahaa taageeraan. Runtii anaguna golaha deegaanka iyo maamulka dowladda hoose imika waxaan u heelanahay inaanu bulshadeeda qaybaha kala duwan, gaar ahaan arrimaha bulshada, aan si gaar u taageerno.
Sahan Books waxa ay had iyo goor u taagan tahay kobcinta akhriska iyo qoraalka, iyadoo la adeegsanayo buugaag jaban oo tayadoodu sarreyso. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.